Suuqyada kubadda cagta ee qaaradda Yurub kalkan waxaad moodaysaa inuu ka qiimo iyo hadalhayn weyn yahay kuwii aan horay u soo arki jiray. Ilan koox kasta waxa ay u socotaa sidii ay u samayn lahayd isbeddel weyn oo dhan kasta ah. Barnaamijkan ila dhammayso waa mid aan ku soo qaadanayo wararka ugu xulsan ee suuqyada kooxaha ugu waaweyn Talyaaniga, Ingiriiska ilaa iyo Spain. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Kooxda haysata 20-ka jeer horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska dhankeeda ugu dambayntii waxay awood u heshay inay saldhig saxa u samayso lacagaha lagu heli karo owlaaddii caasimadda Spain, Raphael Varane oo udubdhaxaad u ah guulihii Real Madrid ay gaadhay 10-kii sano ee ugu dambaysay, iyo Trippier oo isagana baasha midig ee difaaca ugu ciyaaro Atletico Madrid. Trippier oo looga fadhiyo in tartan buuqiisa wata uu ku furo Aaron Wan-Bissaka ayayna ku bixin doontaa United adduun lacageed gaaraya 18 milyan, halka Raphael Varane oo garab u noqon doona geesiga tolla'aanta ay ku heshay Manchester ee Maguire isna uu ku kici doono adduun lacageed oo gaaraya 50 milyan. Labadaasi qorsho ayaana looga fadhiyaa fulintooda maamulka xagga suuqa ee kooxda lagu naaneeso Shiyaadiinta Cascas. United sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ay ka fiirsanayso u dhaqaaqidda difaaca dhexe ee kooxda Juventus, Merih Demiral. Mustaqbalka Eric Bailly ee kooxda Ole waa mid aan la hubin, inkastoo dhowaan qalinka uu u qaatay heshiis wakhti dheer, halka Tuanzebe isna la filayo inuu amaah kaga tegi doono kooxda 20-ka jeer hanatay horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedka 2021-22. Barcelona dhankeedana haatan waxay bilowday qalqaalinta in Cusmaan ay ku sii hayso istaadiyaha Camp Nou. Xidiga garabka ka ciyaaray reer Faransa wuxuu la soo laabtay hibadiisii ugu wacnay kal ciyaareedkii dhowaa kadib markii uu ka soo kabtay dhaawacyo isxixiga. Haatan maamulka Barcelona ayaa doonaya in wiilkan ay ku sii hayaan gobolka Catalonia, iyagoona filaya inuu aqbali doono mushaarka yar uu qaadanayo. Ileen Barcelona waxay dul hoganaysaa muujado culus oo ku qotama dhanka iyo dhaqaale xumada oo saamayn xooggan ayuu ku yeeshay aabuqa coronavirus. Weeraryaanka Man City ee Riyad Mahrez isagana wararka waxa ay sheegayaan inuusan xiise u qabin ka tegidda Etihad Stadium inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaygan. Xidiga reer Algeria wuxuu muhiim u noqday kooxda muwaadiniinta intii lagu guda jiray ololihii 2020-21, markaasi oo kooxda Pep ay ku guulaysatay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, islamarkaana ay gaareen finaalkoodii ugu horeeyey ee tartanka Champions League. Wuxuu noqday dhaliyaha ilaa iyo 14 gool, sagaal kalena caawiye ayuu ka ahaa 48 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan. Waxaa jira soo jeedin ku saabsan in 30 jirkan uu ka tegi karo Etihad Stadium suuqa xagaygan, ilen Man City ayaa u baahan u dhaqaaqidda Grealish. Sidoo kale waxa ay doonaysaa Harry Kane. Sida laga soo xigtay jariiradda Ingiriiska ee The Athletic, kooxda muwaadiniinta labadani ciyaartooy waxa ay ku qarash garayn doontaa qiimo lacageed oo u dhaxeeya 175 milyan ilaa iyo 215 milyan. Inkastoo dhowaan kooxda ka dhisan waqooyiga London, kooxda Pep, ay wejiga kaga soo dhufatay dalabkii furitaanka ee ahaa 100-ka milyan, haddana lama oga City inta ay gaarsiin doonto beeca Harry Kane. Agaasimaha kooxda Fiorentina ee Joe Brone isna waxau shaaca ka qaaday in kooxdiisa reer Talyaani ay ka shaqaynayso in qandaraaska ay u kordhiso Dusan Vlahovic, iyadoo ay jiraan warar laysla dhex marayo oo ku qotamo mustaqbalka weeraryaankan. 21 jirkan waxau ahaa mid marnaba aan la gaari karin iyo goolmagafe iqaa'ible, wuxuuna awood u yeeshay inuu dhaliyo 21 gool 37 kulan uu ka soo muuqday horyaalka Serie A-da Talyaaniga.
Kooxo dhowr ah ayaana aad u xiisaynaya sidii ay ku heli lahaayeen adeegiisa, waxaana kooxahaasi qayb ka noqonaysa Liverpool. Inkastoo qandaraaska uu kula jiro kooxda Fiorentina uu dhacayo Juun 2023, haddana agaasimaha wuxuu qiray in Serbiyaankan ay heshiiska u sii kordhin doonaan. Xitaa wararka Liverpool intaasi waxay ku darayaan in ay diyaarinayso dalab weyn oo ay ku doonayso laacibka qadka dhexe kooxda Inter Milan, Nicolo Barella. 24 jirkan door weyn ayuu ka ciyaaray guushii Talyaaniga ee Euro 2020, waxaana uu dhaliyey saddex gool, 13 kalena caawiye ayuu ka noqday 46 kulan uu u saftay kooxda Nerazzurri intii lagu guda jiray kal ciyaareedkii 2021 oo Inter ay ku guulaysatay horyaalka laga ciyaaro cariga Talyaaniga ee Serie A-da. Barella weli waxau haystaa heshiis 3 sannadood uu ku sii joogi karo magaalada Milan, laakiin warbixin dhowaan soo baxaysa ayaa caddaysay in Liverpool haatan ay xiriir toosa ay la samaysay maamulka Inter, iyagoona doonaya in gobolka Merseyside iyo magaalada Liverpool, khaasatan godkii lagu iqaabayay koox kasta oo timaada ee Anfield, ay ku keenaan ilaa iyo 60 milyan. Arsenal iyadana waxaa soo maray xilli ciyaareed dhibaato leh kii dhowaan ina soo dhaafay, balse taageerayaashooda weli ma ahan kuwa quustay oo waxay hubaan maamulkooda xagga suuqa in ay samayn doonaan isbeddel weyn. Haatanna dalab furitaan ah ayay miiska u saareen kooxda Lyon oo ay ku doonayaan Xussein Anwar, waxayna diyaar u yihiin in madaxiisa ay duldhigaan ilaa iyo 17 milyan. Kooxda ka dhisan waqooyiga London waxay u socotaa sidii ay u xoojin lahayd qadkooda dhexe kadib markii ay arkeen Dani Ceballos iyo Martin Odegaard oo dib ugu laabanaya caasimadda Spain ee Madrid, khaasatan kooxdooda Real, halka Xhaka la filayo inuu raaci doono albaabkii uu ka baxay Matteo Guendouzi oo ku biiray kooxda Marseille. Anwar waxaa la rumaysan yahay in diiradda uu u saaran yahay Arsenal muddo haatan laga joogo hal sano, iyadoo qandaraaskiisa kooxda Lyonna uu dhacayo 2023. Qiimo jaban ayaana la filayaa in ay ku keeni doonaan Emirates Stadium. Xitaa Arsenal waxaa la yaqiinsan yahay inay u baahan tahay weeraryaan toosa oo halistiisa wata. Ugu dambayntiina waxay bartilmaameed ka dhigteen laacibka baxsadka ka ah galbeedka London ee Tammy Abraham. 23 jirkan wuxuu awood u yeeshay inuu ku dhaliyo 12 gool 32 kulan uu u saftay kooxda Blues intii lagu guda jiray ololihii dhowaa ee Chelsea ay ku hanatay Champions League, laakiin looma malaynayo inuu qayb ka noqon doono qorshaha Thomas Tuchel. Kooxo dhowr ah oo qaybe ay ka noqonayso West Ham iyo Aston Villa ayaana laga sugayaa Arsenal inay la gasho tartan weyn. Kooxda Dortmund iyadana ugu dambayntii waa ay soo dabacday, waxaana ay go'aansadeen in cunqabateen aysan ku noqon qorshaha Chelsea ay ku doonayso Erling Haaland. Blues weli waxa ay qorshaynaysaa in lacaga badan ay galbeedka London ku keento goolaliyahani reer Norway, kaasi oo ah mid laga filan karo halis badan. Juventus iyadana waxay qarka u saaran tahay inay xoojiso raacdada ay ku doonayso ciyaaryaanka Man City ee u dhashay dalka Brazil, Gabriel Jesus, iyadoo Pep Guardiola ay xaaladda ku sii cuslayn doonto haddiiba mar weeraryaankan uu ka tago. City ilaa iyo haatan waxay awood u leedahay inay la timaado beddelka Kun Aguero, kaasi oo u weecday xagga iyo magaalada Barcelona, khaasatan gobolka Catalonia. Jesus ayaa dhankiisa xiise wali ah wuxuu ka helayaa haatan kooxda Bianconeri oo u baahanba in hadafyadeeda uu wax badan ka badalo. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.